Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay siyaarada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Caseer oo ay dhashay Maana Xabsata Sheekh Uweys Alqaadiri. Sheekha oo ku dhintay Maraykanka ayaa siyaaradiisa maanta lagu dhigay mowlaca Maana Xabsata Sheekh Uweys Alqaadiri oo ku yaala sancad degmada Kaaraan. Siyaaradan uu soo qaban qaabiyey Sheekh Camaadudiin Sheekh Cabdulkariin waxaa ka soo qayb galay duruqada kala duwan ee culammada suufida, gaar ahaan Qaadiriya, Weysiya iyo Axmediya. Ugu horeyn sheekha ayaa loo aqriyey khidmo qur'aan ah iyo qasiidooyin lagu ammaanayo sheekha, Allah u naxariistee. Intaasi kadib duruqadii ka soo qayb gashay siyaarada ayaa dhigay banaanbax iyaga oo qaadaya qasiidooyin nebi ammaan ah iyo sidoo kale qasiidooyin oo ay ku ammaanayaan sheekha. Banaanbaxa waxaa ka hadlay culamaauddiinkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay siyaarada sheekha.
Xadarada oo oogteen oo tawxiidka ku ogeysiin, waxaan dhahaynaa insha Allaahu khayr badan Allah idinka siiyo, dhammaantiin Allah naga siiyo ziyaarta barakadeedana Allahna waafajiyo iyo khayraadkeedii oo shiikhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir ziyaartiisiiya. Marka waxaan dhahaynaa insha Allahu khayr badan Allah naga siiyo iyo nafaxaadkii owliyadaas iyo barakaadkeeda Allahna siiyo la ziyaaranayo unkana ziyaarta maqbuula Allah nooga dhigaa dhahaynaa.
Runtii Sheekh Maxamed siyaartiisii ama sheekha haddaan ka faallono in yar annagoo soo gaabinayno, wuxuu ahay sheekh ku sifoowey cilmiga shareecada islaamka, hadday ahaa lahayd tafsiirka, axaadiista, axkaamta iyo tasawufka intaba. Sheikha intaas ayuu maahir ku ahay. Runtii wuxuu ahay Ilaahay owlidiisa ayuu ahay, waxaana daliil ku ah xadaradan sida u oogan ee intaasoo ummad isugu timid. Runtii taariikhdiisa iyo sifaadkiisa haddaan ka sheekayno ma aha mid inta aan ku soo koobi karno.
Maanta in ay tahay ziyaartii sheekhayne waalidkayni Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir, ziyaartiisa inay tahay ka socoto Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Insha Allah sheekha taariikhdiisa iyo macnaa sooyaalkiisa wuxuu ku suntanayay qof ahlullaahi e, qof khayraadka faafiya, qof macnaa ninkii dhibban dhibka macnaa la qaybsada, qof wuxuu ahay dulqaad badan sida taariikhdiisa laga sheekeeyey.
Waxaan joognaa ziyaaradii sheekhayna Sheekh Moxamed ibnu Sheekh Cabdulaahi Casir ibnu Maana Xamsata binti Sheekh Weys Alqaadiri radia allahu canhu, oo ka mid ahay culummada waaweyn ee Soomaaliyeed ee diinta u kifaaxday dalka iyo dibaddiisaba diinta gaarsiiyeen oo culuumta faafiyeen, dariiqada faafiyeen. Shiikha intaan ka ognahay wuxuu wax ku bartay beledkan Muqdisho. Waxuu kalou alxamdulilaahi u tegey inuu diinta faafiyo Yemen, Sacuudiya, Etoobiya, Kenya, Tanzaniya, Amerika, Kanada, Yurub oo Ingiriiska iyo ay ku jiraan, iyo alxamdulilaahi Sweden, waddamadaas ay ka mid yihiin. Intaas wuxuu yidhi anugu hadda ka hor soo hadlaayo masaajidyo oonan ku dukan aa jiraanuu yidhi inaan ku dukado aan rabo. Ilaahayna waa u yeelay inuu bilaadda Ilaahay masaajidyadooda ku dukado iyagu jeclaay oo meel kasto diinta uu wixii tabartiisa sheikhu Carabi, Ingiriis, Talyaani, Faransiis intaas ayuu diinta ku tarjumayey, af Soomaalina asaaba ahay u dhashay.
Waxaan taaganahay ziyaarada sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullahi Casir aan taaganahay, oo owliyada Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah. In badan oo badan oo badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa uu soo khidmeeyey. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa u khidmeeyo, ayagana mar weliba dadka qalbiyadooda ayay ku taagan yihiinoo mar weliba ayaa qalbiga lagu hayaa. Marka dadka idil waxaan ugu bogaadinaynaa iyo anaga nafsadeena aan ku bogaadinaynaa mar weliba inaan nafsadeena aan ku dadaalno inaan diinka Ilaahay aan u khidmayno subxaanahu wa tacaala. Wax kale oo alxamdu alshukru oo laisugu imaan karo daacada Ilaahay ama daacada Ilaahay aanan ahayn ama diinka Ilaahay loo khidmay aanan ahayn ma jirto.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cimaadudiin Sheekh Cabdikariin Sheekha Mowlaca ayaa siyaarada soo xiray, iyada oo uu jiri doono dhafar caawa sheekha lagu aqrin doono qidmooyin qur'aan ah iyo sidoo kale qasiidooyin kala duwan.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Today we are gathered over here to engage in a dhikr in the remembrance of Allah. We have spent our day today, alhamdulillah, reciting Quran for our Sheikh and giving sadaqah for our Sheikh, Sheikh Muhammad Sheikh Abdullah Asir. The Sheikh was born in 1940 and passed away in 2010. He spent his entire life in the service of people, in teaching the sacred language and teaching the sacred law of the Sharia, and also teaching people the proper adab and the proper spirit of Islam. He was amongst the scholars of Somalia. He comes from a background of scholarship that includes his great grandfather, his grandfather actually, should I say, Sheikh West bin Ahmed Al Qadriya. He is the son of the daughter of Sheikh West, Man Hamsata. He spent his life telling people about the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He was not a person that was hard on people. He was gentle, he was kind, he was merciful. And as you know, as Allah Azza wa Jal, when Allah loves a servant, He tells Jibreel alayhi salam to tell the angels in the heavens to love that servant, and the servant gets qabul in the earth as well, in the hearts of people. Even though they're physically not here with us, their spirit is in our heart. We remember them for the proper adab that they had. We remember them for the kindness that they were with people, the mercy that they were, and the mercy, the spirit of mercy that they embodied. As you know, in the Quran it says, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, that the Prophet was not sent except as a mercy. And the ulama are the inheritors of the Prophet, and Sheikh Muhammad was amongst those who inherited from the Prophet sallallahu alaihi wasallam because he was kind and he was merciful, and through his teaching he was compassionate. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala to widen his grave for him, to forgive him, and to protect his family members and his students that he left on this earth. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.